Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo hore u soo noqday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ka hadlay go'aankii ay xukuumadda Somaliland shaqada kaga joojisay hay-adda shaqaalaha dunida ee ILO. Waxaanu tilmaamay in go'aankaasi ahaa mid aan habboonayn, Somalilandna saameyn ku yeelan karaa.
Runtii aniga arrin siday u dhigtay wasiirku arrin habboon ilama aha, sababtoo ah hay-adaha internationalka ah ee waddanka ka shaqeeya laysan baa la siiyaa, ruqsad bay ku joogaan, oggolaasho ay bixiso markay ku qanacdo wasaaradda qorshayntu. Marka shaqadooda la saluugo amba say u shaqaynayaan si aan dan u ahayn Somaliland marka loo arko, laysankaa lagala noqdaa, waana wax sahlan. Laakiin hay-adaha UN-tu way ka duwan yihiin, waxay dalka ku joogaan kagana shaqeeyaan xeer gaar ah. Anuu qoraal rasmiya oo lagu saarayo maan arag, hase ahaatee wasiirku waxay ku dhawaaqday in la saaray. Waxaana igu maqaalo ah inay afar wasiir saxeexeen qoraalkaa lagu saarayo hay-adda ILO. Hadday markaa dhacdo in laba saaro, maadaama ay yihiin diplomatic mission, waxaa iska leh qoraalka rasmiga inuu qoro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Hay-addani 17 sannadood ilaa 18 sannadood ayay dalka joogtay. In maanta la yidhaaho isfahamkii aan wada shaqaynta waan ka waayay xafiiskaygii, Somaliland baabay ceeb ku tahay. Maxay haddaa 18 sannadood kaga shaqaynaysay dalka? Anu waxaan odhan lahaa wasiirku xafiiska arkiifyadaa ku noqoto wixii ay qabanayeen, xataa haba yaraatee Somaliya horta way ku waayeysaa. Hay-ad kaloo UN ina qaban mayso, waayo mandatekooda maaha. Iyada wixii mandatekeeda qaban jirtay haba yaraato, ha laba qawadsanaado, horta way waayeysaa dee Somaliland. Waa kow. Laba, waxaa loo arkayaa Somaliland dadaan ixtiraam ahayn charterka UN-ta. Marka anu waxaan odhan lahaa madaxweynuhu inuu arrinka soo dhex galo. Somaliland dani uguma jirto. ILO Somaliland uma baahna, Somaliland baa u baahan. Waxay doontaa ha qabato, yacnii adaa u baahan. Dhowrka mashruucee la qawadaya yaryar ay sameeyaan dee meel kaleba way geyn karaan. Afrika o dhan baa wada baahan, innaguna dadkaa baahan baynu kana la caawinayo. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa arrinka dib ha la iskugu noqdo. Haddii wasiiradu ilduufeen oo hay-ad yaroo international oo laysanka marna laga qaado, marna lagala noqdo, marna la siiyo, marna lagala noqdo, ay u arkeen hay-ad UN ah, Somaliland kama macaashayso.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.